Waxaa maanta xarunta cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja loo dhisay ka dhacday xaflad xadhigga lagaga jarayo dhismahaasi oo noqonaya dhismihii ugu horreeyey ee ururka suxufiyiinta Somaliland loo hirgeliyey tan iyo markii la aasaasay. Dhismaha ururka uu yeeshay ayaa waxa uu hirgeliyey guddoomiye Sakariya oo ah guddoomiyaha haatan xilka ka degey. Munaasabadii xadhigka jarka dhismahaasi cusub ee ururka suxufiyiinta Solja oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Badda Cas, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta, wasiirka waxbarashada, mas-uuliyiin ka kala socota ururada, hogaamiyaal hore u soo maray hogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, boodhka Solja ee cusub iyo sidoo kale mas-uuliyiintii hore boodhkaasi ka degay iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja.
Runtii maanta waxaynu u joognaa daahfurka dhismaha cusub ee ururku yeelanayo, haddii la yidhaahdo, oo aynu daahfurayno. Xaruntan waxaynu ugu talagalnay in ururku uu yeesho, haddii la yidhaahdo, oo ay noqoto meel uu leeyahay isagu, islamarkaana uu ku shaqeeyo baahi timid darteed. Maxaa yeelay 20kii sannadood ee ugu dambeysay ururku waxa uu ku jiray ama baahida ugu dheer uu qabay inuu dhismo yeesho. Maanta falilaahi alxamdu waxaynu aad ugu faraxsannahay markaas in taa himiladaas ku guuleysanay, halkaana laga sii ambaqaadi doono haddii la yidhaahdo. Talabaad waxa weeyaan dhismahani wuxuu soo socday labadii bilood ee ugu dambeysay, laga soo bilaabo Oktoobar 25keedii ilaa iyo wuxuu dhammaaday markaas sanadkan 24 bishii koowaad kowdeedii. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid a markaas in xafiiskan dhismihiisa ay ku baxday 68,229 marka la isu geeyo dhulka iyo sida oo kale dhismaha markaas halkan maanta u fadhino, oo ah hanti uu xafiisku iska leeyahay, cid kalena aanay ka support garayn ama aanay ka caawin.
Intaas kadib halkaasi mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Daahfurka ama xadhigka jarka xafiiska cusub iyo xarunta ay yeelan doonto dalladda suxufiyiinta Somaliland ee Solja runtii waa maalin taariikhiya oo ku xusan guud ahaan boodhkii hore ama hogaankii hore Solja, gaar ahaan guddoomiye Sakariya Axmed Maxamed oo ahaa guddoomiyihii liidgaraynaya ama hogaaminayey tiimka muddada 3 sana soo shaqaynayay.
Waxaa kale oo aan rabaa anugu haddaba laba qodob inaan la wadaago. Mid waa xagga NGO-yada, oo dee aniga lafteydu aan backgroundka NGO-yada aan mataqaanaa khibradna u leeyahay. In urur yeesho xafiis waa arrin koowaad oo siduu guddoomiye aan war ka hadlay ah sustainability-ga urur lagu joogteeyo. Ta labaadee kalena waxa weeyaan systemska lagu shaqeeyo, oo haddii ay yidhaahdaan saxaafadda Somaliland Soljaanu ka tirsannahay oo qaadhaana aanay bixinin, xataa hal doolarna ha noqotee, de urur sustainable ma noqdo taa lafteeda.
Laba arrimood buu Sakariya iga furtay. Waa marka koowaadee maalintii ugu horreysay aan Sakariye u cumaamadaynay ama aanu u abaabulaynay in aanu u dhiibna meesha, eedihii ugu badnaa ba igaga yimid oo ah inan yar oo khayra mas-uula oo aan waxba samayn karin baa meeshii loo dhiibay. Runtii laba arrimood buu Sakariye igaga furtay su'aalaha maalintaa i haystay ama ilaa hadda i haystay. Waa kowe, Sakariye isagoo dhalinyara ayuu guddoomiyaha Solja noqday oo aan xaas lahayn.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Sakariya iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub Shaafici.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda warfaafinta, siyaasi Maxamed Ilkacase, guddoomiyaha Sonsaf, xubnihii boodhka hore ee Solja, xubnaha boodhka cusub ee Solja, guddoomiyaha cusub ee Solja iyo guddoomiyaashii hore ee Solja imika halka joogay, iyo cid kasta oo madasha diyaar ku ah oo inala joogta. Waxaan si gaara u salaamayaa bahda iyaguna ka jooga saxafiyiinta Somaliland ee halkan inala jooga. Dhammaantiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Waxaa kaloo mahad celinayaa agaasimaha xafiiska Solja, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, iyo dhammaan shaqaalaha oo maalmihii u dambeeyey iyo maalmihii ka horreeyey ee culayska badnaaba si weyn oo mugle u shaqaynayay. Waayo labadii bilood ama bishii u dambeysay ee sanadkii dhammaaday waxaanu ku jirnay uun kaambeynkii iyo ololihii iyo diyaargarowgii iyo xafiisku sidii u diyaarin lahaa doorashadii qabsoontay. Marka culays fara badan bay soo qabteen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan tiimka uu Ismaaciil u horeeyo ee xafiiska shaqaalaha ah. Madashan maanta aynu isugu nimi ee ah xadhigka jarka xafiiska cusub ee Solja runtii waxay ahayd Hiigsi muddo dheer uu hiigsanayay ururku, haddii ay tahay xubnihiisa iyo haddii ay tahay boorka iyo haddii ay tahay cid kasta oo daneysaba, waayo jiritaanka xafiiska ayaa ku xidhnaa in xafiis la helo. Anigana waxay igu ahayd dardaaran iyo xujo lay hordhigay markii aan xilka la wareegayay, gaar ahaanna odayaashii saxaafadda oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii imika inaga baxay iyo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cukuse iyo Xasan Maxamed Yuusuf iyo dhammaan intii soo martay maamulka Solja oo maalintii jooga. Culays weyn baa lay saaray oo Faysal Cali Sheekh ka mid ahaa. Laba shay baa lagula dardaarmayay markaa. Labada shay ee lagula dardaarmay wuxuu ahaa, maadaama oo guddoomiyaashii kaa horreeyey ninba meel uu soo gaadhsiiyey oo midba maanta uu taariikh ay u qorantay oo uu soo gaadhsiiyey halkaa maanta aad taagan tahay, adigana waxaa lagu sugayaa taariikhda kuu qormi doonta adiga iyo boorka cusub ee markaa la wareegayay 2020-kii. Su-aasha kale lana hordhigana waxay ahayd inaanaan xilka isku dhejinin, 31-ka December 2023 aanay nala dhaafin inaan doorashada ururka qabano. Falilaahi alxamdu, 31-kii bisha way noo qabsoontay doorashadii, board cusub baana la doortay oo guddoomiye uu yahay Shaafici halka nala fadhiya. Waan hambalyaynayaa dhammaantood. Su-aasha kalena hortaalina waxay ahayd, waar maxaa aynu kaga duwanaanaa guddoomiyaashii hore iyo boodharkii hore ee soo maray oo taariikha ee noo qormaya oo ah baahi jirta oo ururka maanta laga bilaabo ay noqonayso wax waxtar u ah? Marka waxaanu isla garanay in dhismo loo dhiso ururku inay tahay baahi weyn.
Aad baan ugu faraxsannahay in boodhkayaga cusub ay la kowsanayaan xafiiskan cusub ee qoladii naga horreysay ee maanta wareejinaysa ay dhiseen. Waa arrin lagu farxo, waana soo dhaweyneynaa. Sidaa hore loo sheegay, jiritaanka ururada waxaa qayb ka qaata asadka ay leeyihiin. Marka arrintani waa tallaabo hore loo qaaday, walow aan dareemayno weli baahidii loo qabay inaanay dhammaystirnayn, meelihii dadka lagu tababari lahaa weli inaanay diyaarsanayn. Insha Allah sidoo kale waxaan rajaynaynaa dee kolley nimbe ceesaantii ceel Kenya, annaga waxaana laga filayaa maadaama oo dee xafiiskii Hargeysa u dhismay inaan annaguna hirgelino xafiisyadii kale ee gobollada si ay isula jaan qaadaan warbaahinta caasimadda Hargeysa oo fursado badan hela iyo warbaahinta gobollada kale oo iyaga fursadaha ay helaan ay kooban yihiin.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka waxbarashada, waxaana si toosa xafladda furitaanka dhismahaasi u furay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Mareexaan, waxaanu yidhi:
Waana question mark aada u culus oo u yaala Shaafici iyo inta ka dambaysa waxay ku dari doonaan. Aad baan u dhiirigelinayaa. Aniga qodobun baan rabaa inaan yar taataabto dhowr qodob. Marxaladuhu markay adag yihiin waxaa loo baahan yahay midnimaa loo baahan yahay. Ninka raggi waa ninkii dherarkiisa iska duwa, ceebaalkana iska ilaaliya. Waxaa dhacay iyo dagaalka dalka ku socda aad buu u ballaaran yahay. Dagaalka intaa leeg waxaa loo baahan yahay midnima lagaga bixi karaa, lagama bixi karayo tafaraaruq iyo iscaanbixin iyo culays qaranka lagu keeno lagama bixi karayo. Xubin baad ka tahay dalka. Haddii dalku dhiig baxo ama naf baxana waa ku saameyn doontaa adigana. Waxaad ka qayb qaadataa dhismaha dalka iyo ilaalintiisa. Taasi horta waa qodob muhiima. Qodobka labaad, waxaan ku dhiirigelinayaa Shaafici inuu dadaal xooga u galo sidii loo midayn lahaa saxaafadda. Waan ogahay in khalkhal yaryar jiro, gaar ahaan gobolka Awdal.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirka waxbarashada iyo madaxda kala duwan ee Solja, ururka saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururada kale iyo mutsharafta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan idinku hambalyeynaya xafiiskan cusub ee markii ugu horreysay ay yeelanayso ama uu yeelanayo hay-adda ururka saxafiyiinta Somaliland Solja. Aad baan idinku hambalyeynayaa inaa xarun cusub yeelateen oo iminka wixii ka dambeeya xafiis idiin noqon doonta aa ku shaqayn doontaan markii ugu horreysay. Waxaan u hambalyeynayaa Sakariye iyo tiimkiisii la shaqaynayey oo suuro geliyey inay markii ugu horreysay xafiis ay yeelataan. Waa horumar fiican. Waxaa Aan idiin sheegayaa horta, Sakariya waxaan malinayaa waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee soo jeeda gobolka Awdal ee guddoomiye ka noqda Solja. De waa wuxuu idiin dhisay guddoomiyihii ugu horreeyey Awdal, wuxuu idiin dhisay xafiis. Marka reer Hargeysay u badnaayeen guddoomiyeyaashii hore oo in laydinka shaxshax badnaaday horta halkaa ku xisaabtama. Guddoomiyaha cusub Shaaficina waa reer Burco, isna waa kii ninkii ugu horreeyey reer Burco ee guddoomiye noqda. Adiguna dee baqaa bari kara weeye, iska tiiri wax badan inaad kusoo kordhiso ayaanu rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Dhammaantiin waa idin hambalyaynaya. Waxaan intaa u dhaafayaa waxaa weeyaan, kolley xukuumaddu wax badan bay la qabataa, waa ogtihiin saxaafadda Somaliland. Waxaa ka mid ah inay tahay saxaafadda ugu xornimada badan leh ee meel Soomaali joogto ama geeska Afrikaba isku wada dar. Taa markhaataa ka tihiinoo cidda firi karaysaa ma jirto. Marka waxyaabo kale oo dee taageerona way la qabataa oo miisaaniyadda wasaaradda miisaaniyad qorshaysan bay ku leeyihiin oo wasaaradda way soo dhex martaa oona idinkaa maamusha, taana waa ogtihiin. Waxaa kaloo ogtihiin 35-ka arday ee jaamacadda Hargeysa wax ka barta ee saxaafadda barta ee hadda ku jira, 22 ka mid ah xukuumaddaa bixisa. Marka waa saddex meelood oo laba meelood bay bixisaa xukuumaddu. Waxaa kaloo jira jaamacadaha kalena dad badan baa ku jira xukuumadda bixiso, maanta Hargeysa oo kale aan ahayn oo saxafiyiin oo lasoo saaray. Markay soo baxaan dee nin waliba ama mihnadiisu ku shaqaystaa, qof waliba ama gabadh waliba ama dowladday u shaqeeyaan ama meel gaar ay furtaan ama institutionada kale u shaqo tagaan. In wax la baro unbaa muhiime, laakiin khasab maaha inay markiiba dee dowladda u shaqeeyaan. Taana waa la socotaan sida loo qorsheynayay, sida loo jaamacadda loo gelinayana xukuumaddu qarashkun bay ka bixisaaye, Solja qorshaysa. Taana waa ogtihiin meelahay ka kala imanayaan iyo waxaas idinka maamula. Waxaan markaa idiin sheegayaa, way dhacdaa marmar de waa la isku dhacayaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.